Madaxweynaha Puntland ayaa kala diray maxkamadda ciidanka iyo dembiyada waaweyn. Haddaba dastuurka ma siinayaa awood buuxda oo sidan oo kale ah oo uu ku burburin karo maxkamad dhan? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray Talaadadii maxkamadda ciidanka iyo dembiyada waaweyn, isagoo ku sababeeyey cabashooyin soo noqnoqday oo ka yimid hoggaanka maxkamadda iyo baahi loo qabo dib u habeyn garsoor. Qoraalka madaxweynaha ee ku xusan xeerkan waxa uu tix raacayaa qodobada 80aad iyo 87aad ee dastuurka Puntland, kaas oo sheegaya in uu qeexayo awoodda madaxweynaha ee maamulidda iyo kormeerka hay-adaha ammaanka. Qoraalka ayaa amray in la kala diro dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha maxkamadda, isla markaana kiisaska dembiyada culculus lagu wareejiyo si kumeel gaar ahaan ah maxkamadda racfaanka Puntland ilaa maxkamad cusub la dhiso. Qoraalka ayaa amray in la kala diro dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha maxkamadda, islamarkaana kiiska dembiyada culus lagu wareejiyo si kumeel gaar ah maxkamadda racfaanka Puntland ilaa maxkamad cusub laga dhiso, saraakiisha garsoorka horena inay ku laabtaan talisyadoodii hore ayuu amray. Haddaba muxuu dhigayaa dastuurka Puntland? Qodobka 80aad wuxuu madaxweynaha siinayaa awood uu ku magacaabi karo guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha maxkamadda ciidanka, balse si cad uguma siin awood buuxda uu ku burburin karo dhammaan maxkamadda. Khubarada sharciga ayaa tilmaamay in tallaabo noocaas oo kale ah laga yaabo inay u baahato ogolaansho dheeraad ah oo ka timaada garsoorka ama habraac kale, iyada oo ku xiran sida loo fasiray awoodda madaxweynaha ee sharciga Puntland. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku adkeeyey in burburinta iyo dib u habeynta ay ujeedadeedu tahay in wax laga qabto cabashooyin muddo dheer jiray oo la xiriira cadaalad darro iyo waxtar la'aan ka jirta nidaamka maxkamaddan.